Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Umal, Sheekh Cabdixayi iyo sidoo kale culamo kale ayaa halkan oo Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxay si rasmi ah kaga daafureen application runtii bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay. Applicationkan waxaa lagu magacaabaa, sidaad ujeedaan, Qur'aan Tafseera. Waa application dadku ay ka akhrisan karaan Qur'aanka Kariimka, ka dhegeysan karaan, kana baran karaan sidoo kale tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah qolka Ebe. Runtii halkan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mashaa'iq, culummo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne kale oo aad u fara badan oo xaadir ahaa goobta lagu daafurayay applicationkani. Mashaaikhdii goobta ka hadashay ee ugu horeeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay ujeeddada guud ee barnaamijka.
Sinada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican. Marka ragga sameeyey, jazaahum Allahu khayr, baaraka Allahu fiihim. Waana dhiirigelinaynaa in insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto oo la dhiirigeliyo.
Mashaaikhdii goobta ka hadashay ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda uu applicationkan uu leeyahay iyo in bulshada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan dhanka wanaagsan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay.
Applicationkan, gaar ahaan jaamacadda Hormuud, mashruucan diyaarisay ama barnaamijkan diyaarisay, Ilaahay idin barakeeyo. Caqli badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo iyo juhdi badan baa runtii galay, waana wax mudan in laga mahad celiyo, waana horumar la dhihi karo uu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco oo uu Alla ka dhigo tabaaraka watacaala midkii laga faa'iidaysto, ujeeddadii loo sameeyeyna xaqiijiya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib, waa runtii wax loo baahan yahay in teknolojiyada mucaasirka ah loo tatwiiciyo ama loo adeejiyo ama loo istithmaarsado khayrka iyo in wanaagga lagu fidiyo, dacwada lagu fidiyo, tacliinta lagu fidiyo, mashaariicda khayriga ah loo isticmaalo. Waa wax runtii aada iyo aada maanta aynu u baahannahay, laanna teknolojiyadan iyo shabakaadkan cankabuutka ama internetka kuwii sameeyey mayna ugu talagelin in khayr loo isticmaalo. Iyagu ama dana adduunyay ugu talagaleen ama fasaadkooda iyo ilxaadkooda inay ku faafiyaan bay ugu talagaleen. Innaga marka dhanka kale inaan uga faa'iidaysano oo aan khayrka u isticmaalno waa silaax duu xaddayn. Kolba mindidaa labada af kalehoo labada af leh, haddaad wanaag ku goosatana way kuu goyn, haddaad xumaan ku goosatana way kuu goyn. Annaga marka waxa weye inaan wanaagga ku goosanno waa wax runtii aada iyo aada muhiim u ah. Kan keliya ma ahe, maalinba teknolojiyadu way sii bedeleysaa.
Dhalinyaradii iyo dadkii inta badan ay isticmaalaan social mediaha, waxyaabo badanna meelahaas ay ku jiraan. Marka in meeshaasi khayr badan la gaarsiiyo oo si fudud qur'aankii macnihiisii iyo akhrintiisii ay ugu heli karaan in loo sameeyaay, waxaan isleeyahay waqtigeeday kusoo aaday Ramadaanka, waqti fiican oo qur-aanka lagu akhristo. Qofkii markuu u baahdo marka inuu macnaha qur-aanka aayaduhu akhrinayo Yani kasii baxsadana meeshii uu maraayey ama ayadihii uu maraayey intuu kor istaago, ku tadabburo, macnihiina uu ogaado.
Dolo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.